Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadeertaan soo gaartay geeri aad naxdinteeda wadato oo weliba dadka shacabka Soomaaliyeed ee aada uga naxeen, khaasatan dadka aadka ugu dhowaa oo aan kamid nahay annaga, oo gabadhaasi Hodan Gaabo loo magac ogyahay, ee weliba loo yaqaano magaceeda rasmiga ah sida uu maaragtay ku dheexan yahay barteeda TikToka iyo meelo badan oo ay ku isticmaasho baraha bulshada. Gabadhani ayaa waxay u safartay dhankaasi Gaarisa, ee weliba usii socotay, usii jarmaadaysay dhankaasi qaxootiyaha dabcan. Laakiinse waxaa dhacday in geerideeda ay maaragtay meeshaasi ay yani ka qorneed in maaragtay Ilaahay ay ku geeriyoon lahayd dabcan. Waxaa hadeertaan aan maaragtay naga soo gaarayso dhankaasi hadda saad hadda ujeedaanbo dhanka Gaariso, wararka hadda naga soo gaaraya ayaa waxay yihiin in yacni gabadhaasi keliya ma ahane, dad badan oo yacni aada loo yaqaano, aada loo garan og yahay, ee weliba lagu magacaabo Maamo Mustalifo loo garan og yahay dhanka TikTok loo yaqaano, ee weliba Mustalifo gabadhan dabcan awada taqaanaan reer Nairobida ayaa idna maaragtay la socotay iyo gabdho badan oo maaragtay rabeen inay xaflad aroos ay kaga qayb galaan dhankaasi qaxootiyaha. Laakiinse waxaa dhacday in geeridooda maaragtay wararka sida hadda maaragtay ay soo tabinayaan in gabadhaasi keliya ay maaragtay hadda meesha qofka ku geeriyooday ay tahay, inta kalena ay dhaawac noqdeen. Waxaa la sheegay gabar gacan kaga go'day inta gaariga intuu gadoomay, laakiinse aan la sheegin qofka saxda ah qofkuu yahay. Laakiinse dadka qaar ayaa waxay sheegayaan iyo wararka qaar oo lasoo tabinayo in Mustalifo ay la socotay, ayna tahay qofka gacanta ee rasmiga ah ee hadda maarata leeyahay lagu magacaabay in gacanta ay ka go'day gaariga oo u gadoomay si yacni gaariyaha hore xitaa ka duwan qaabka yani u gadoomay, oo xitaa la sheegayo gaariga inuu u gadoomay inuu afgembi macnaha u dhacay. Laakiin gabadha ee Hodan ee ku jirtay gaariga dhanka hore ee gaarigana uu u dhacay sida dhankeeda inuu dhacay oo weliba dhankeeda inuu usoo jiiftay. Laakiinse si walbo ahaataba maanta way naga hooseysaa, waana marxuumad. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, yacni ka yeelo kuwa maaragtay Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo. Muslimiinta dhammaanna waxaan rajeynayaa gabadhan inay usoo duceeyaan. Waagaag, horta maalmahan dambe waxaa jirtay, dadka badanaa kamay warqabin baa umaleeyaa, warar isoo taraayo oo sheegayo in magaalada Gaarisa macnaha maalmahan dambe uu ka jiro go'doon macnaha ee dhankaasi in biyo fatahaad camal ah aada u malaysid inay xaafado kamid ah xaafadaha Gaarisa inay macnaha maalmahan dambe aad maaragtay looga sheeganayo. Xitaa maalin dhaweyt waxaa dhacday in yani dadka reer Gaariso inay maaragtay xitaa iskugu gudbayeen ayagoo isticmaalaya waxyaalaha means transportka, doonta loo yaqaano. Doontaasi ayaa waxay sababtaa la yidhi iyada laftirkeeda khasaare aada u baahan oo la sheegayo inay ku geeriyootay in ka badan hadda tirada hadda lasoo gudbinayo inay tahay 57 qof, inay kor usii dhaafayso walaa 60 inay kusii dhowdahay. Gabadhan ayaa hadda ayadna waxay kusoo beegantay in wadadii oo haleysan ay damacday in ay u jarmaado dhankaasi qaxootiyaha. Ay tiri waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo aroos, yacni qof ay qaraabo yihiin iyadoo u socoto. Laakiinse qadarta Rabbi ayaa wax walba ka weynaatay, geerideeda ayaa macnaha meeshaasi kolley dabcan ahaatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta la socotayna Allah u boogadhayo, Allahna u naxariisto. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ah oga diro dad waxaan arkayay warar been ah tabinayay oo sheegayeen in gabadhaani iyo gabdho kaloo la socday inay meesha ku geeriyoodeen. Gabadha hadda annagaan la hadalnay oo weliba warka saxda ah oo hadda aan ka helna ayaa wuxuu yahay in gabadhaasi keliya ay tahay qofka hadda meesha ku geeriyooday, dadka kalena wixii dhaawac ahaana loola cararay, maadaama aysan Gaaris aysan gaarin. Gaarigii ka baxay iyo gaarigi waxay wateen private ah oo u socday dhankaas qaxootiyaha, laakiin Gaaris isagoona gaarin wax ka yar dhowr iyo 20 kilomitr isagoo u jiro ayuu gaarigii gadoomay. Inkastoo laakiin gaariga dhaawaca u badnaa, laakiinse dhaawaca haddana waxaa la sheegay in loola cararay dhankaasi Gaaris. Ha loola cararay Gaarise, waxaa jirtay in dadka badanaa ay leeyihiin Mustalifa la socotay, sidee ahayd xaalkeeda, ka warrama, inay dadka qaarna soo weydiinayeen. Horta Mustalifo way caafimaad qabtaa, laakiinse jugta saxda hadda soo gaartay waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin sida saxda hadda uma hayno, oo waayo warka saxda hadda la soo gaaraya keliya wuxuu noqday in Hodan geerideeda in hadda macnaha aan soo ogaanay keliya in ay noqotay. Waxaan leenahay Hodan iyo dadka la socdaybu yacni Allah u caafimaadiyo inta xanuunsan, iyadna Allah u naxariisto. Waxaan arkayay dad badan oo TikToka dhankeeda kusoo qoraayeen Hodan Gaabo, macnaha taariikh been ah kasoo qoraayeen. Waxaan leenahay qofka muslimka ah mar hadduu marxuum noqdo, idinka hoos maro, waxaa wanaagsan inaad u duceysaan. Soomaalidina sideeda waa lagu yaqaanaa, Inay views ku raadsadaan ama ay warar been ah, xog been ah inay mar walba soo gudbiyaan. Waxaan leenahay gabadhaasi waa gabadh marxuumad ah. Maantana waa idinka hooseysaa. Shalay waa idinla qoslaysay, maanta laakiinse saacado ka hor waa idinla qoslaysay maa idin dhaho, laakiin maanta waa marxuumado. Teleefonkeeda xataa wiilkii gacanta ku hayay ayaa hadda wuxuu noo sheegayaa in macnaha warkaasi xaqiiqdiisa siduu yahay iyo sidii wax u dhaceen isagoo noo sheegayo. Balse waxaan rabaa, anigoo halkan kaga faa'iideysanayo jaaniskan gabadhan geerideeda, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed weliba barta TikToka iyo meelo badan isticmaalo inaan fariin ah u diro. Wattaquu rabbakum, horta Ilaahay ka cabsada. Gabadhaasi tusaale waxay u noqotay dad badan oo maanta baraha bulshada ku jiro. Malihi gabadhaasi waa ay xumeed, laakiinse waxaan rabaa inaan yani halkan kasoo tabiyo in dadka mar waliba geerida ay macnaha waa kii Rasuulka sal ly slam mar walba u lahaa macmacaandumiyaha, yani mar waliba inaad xasuusataan aad bay u wanaagsantahay. Waa kii uuna lahaa waxaa wanaagsan in haddii tusaale aad aragto inaad ku cibro qaadato oo mar waliba ay noqoto yani cibro qaadasho inay kugu sugnaato. Ma ahan dadka qofka muslimka ah haddii uu arko yani wax yani ku saabsan arrimaha noocan oo kale ah in 2 beri 3 beri kadib ay maskaxdiisa intay kusoo dhadhacdo, markii dambe uu hawshiisa horo iyo waxyaalihii xumaanta uu ka dhex waday TikToka inuu halkaasi mar walba uu kasoo gudbiyo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan arkayay dad badan oo maaragtay xumaan soo faafinayay, ay kamid yihiin dad gabdhaha, dad gabadhan ee aada iskugu dhow yihiin ee weliba dhankaasi Nairobi ay iskula nool yihiin. Waxaan arkayay soo gudbinayeen in gabadhan ay macnaha waxaa waaye aada uga xumaadeen geerideeda. Waxaan rabaa marka in jaaniskaas anoo yar kusoo koobayo in dadka ka xumaada gabadhan geerideeda in ay sameeyaan yacni wax cibro qaadasho wax uga filan in maarata geerida iyakana berri sugayso ay tahay. Yacni maanta hadday tahay gabadhaasi ay dhimatay, berita inay ayaka dhimanayso. Ma og tihiin in macnaha yacni qabriga qofka markii la geeyo, yacni mise qof markuu dhintaan ka rabaa oo yacni geeridiisa ay qof ku timaado, dadka qaar ay ka murgoon, dadka qaar way ooyaan. Waxaa yani malaga yani waxaa waaye ee ruuxda ka qaadaya qofka wuxuu leeyahay: "Maxaad ka ooynaysaa? Maa taada ka fikirtid? Maxay tahay waxa kugu kalifay inaad maaragtay qofkaasi tiisa?" Inkastoo laakiin aan la ogoleyn oohinta zaa'idka, qofka in loo murgoodo la ooyo waa la ogol yahay, laakiinse oohinta adoo ooyeysa dan wuxuu kuleeyahay malaga: "Maxaad u ooynaysaa? Maa taada ka fikirtid? Taadaaba ku haysata adige, yani waqtigay tahayna kama warqabtid." Marka geerideena waa kii Rasulka sal slam u lahaa, yani waa wax qof waliba inuu dhadhaminayo. Yani waxaa waay Ilahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay, meel walibana lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay, anoo jaaniskan uga faa'iideysanayo, gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadhan aadka ugu xirnaa, waxaan leeyahay jaaniskan ha ka faa'iideystaan. Waa jaanis aada u weyn, qof walibana rabbigiisa uu macnaha cilaaqo ula yeelan karo. Yacni waxaan arkaynay gabadhan keliya ma ahan, gabdho badan ama wiilal badan oo horay u geeriyoodeen ama geeri noocan oo kale ah inay horay noo soo martay. Aan arkaynay geeriyaha yani inay kala duwan yihiin, marba qof ay ku timaadaysay, haddana qofkay ku imaado waxaad arkaysaa inay dadka aysan u arkinbo in geerida ay waxba la ahayn, macnaha 2 maalin 3 maalin kadib inay haddana meeshii laga sii wado. Horta waxaan leenahay gabadhan Hodan Allah u naxariisto kana yeelo kuwa qabriga Ilahay uu iftiimiyo. Waxaan rajeynayaa inaad usoo duceysaan, weliba adinkoo macnaha kulli usoo wada qorayo Allah u naxariisto. Dadka yacni sida hadda la sheegayo gabadhaani ku xiran, waxaan arkayay in macnaha badana ay hawada usoo marinayeen in gabadhaani ay lahaayeen waa gabar wanaagsan. Waana sida yani waxaa waaye qof waliba markuu dhinto, adiga laftirka haddana daawanayo, markaa dhimato lagaa tabin doono yani inaad tahay qof wanaagsan. Qof xun ma jiro, waayo qof waliba waa wanaagsan yahay, waayo Ilaaha karaameeyey bini aadamka. Waa kii Ilahay u lahaa waan karaameynay ibni aadanka. Yani adoo Ilahay ku karaameeyey, haddana cilaaqa maca Allah in lagaa waayo oo geeridaad maalinkaad dhimatana yani dadka ay yani warar yani kala duwan, xog beena iyo xog run isku ajirto meelka lagaa tabin lahaa. Waxaa wanaagsan yani Ilaahay maarata inaan mar walba qanciso, aan u dhawaano. Dadka waxaan leeyahay gabadhaas ku xirnaa yani ha ugu filnaato waano iyo macnaha iyo yani inay kaga qaataan tusaalo in qof waliba geerida intaasi u jirto. Allah u naxariisto kana yeelo kuwa qabrigeeda Ilaah u nuuriyo. Muslimiinta dhammaan inta maanta dhimatayna Allah u naxariisto, waayo yowmeyn kasto waxaa dhimato yani in ka badan sida macnaha xogta macnaha yani qofka diinta Islaamka markuu yani uu daraasay uu macnaha ku arkayo, yani 1000 baa dhimato, 1000 baa dhalato sida saxda ah. Marka kunka dhimato adi berri ma ku jirto, intaa kunka dhiman doonta ma ogid waqtigay tahay. Marka waxaan leenahay dadka tusaale intaas ha u noqdaan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, gabadha walaashiin usoo duceeya.
Calayhi raxmatullah, waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Waxaan rajeynayaa midkaa midka xigta kulmi doono muuqaalkan kastoo, laakiin muuqaalihii hore ka duwan yahay. Waxaan idin leenahay gabadha walaashiina soo duceeya.